Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, maamuuska, karaamada iyo ixtiraamka mudan, aad baanu inii salaanee. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka aynu ku soo qaadanayno maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, arrin halis caafimaad ku gelin karta, wax weyn ka bedeli karta aayahaaga mustaqbalka, isla markaas dhaawac ku abuuri karta muuqaalkaaga, quruxdaada iyo qaabdhismeedkii Ilaahay ku abuuray ayaynu doonaynaa inaynu wax yar iska xusuusino haddii Ilaahay ka dhigo. Jooji ayaa xagga sare inoogu qoran. Waxaad joojinaysaa cunista ciddiyaha. Ciddiyuhu aslan markaay caadiga yihiin ee halka ay kugu yaallaan ee aad si fiican u maydhato, aad u falaxalato, wax dhibaataa kuu geysan maayaan. Kuna waa shay dabeeciya oo sida timuhu inooga soo baxaan ee aanay waxba inoo yeelayn ayaanay ku waxyeelaynayn. Laakiin maalinta aad bilowdo inaad ilkaha iyo ciddiyaha aad isku goyso, waxa kaa soo ifixi kara calaamadana aadka u dhibta badan, u xanuunka badan, cabsideeda wadata, mashaakilaadkeeda iyo runtii khatarteedu ay ku hareereysantay. Dadka ciddiyaha cuna, ma og tahay in xuubka dibintu uu ka rifmo? Waa dibinta hoose inay casaato ama gaduudnaato, isla markaa dibintii ay ahaato dibin ay ka dhaco maqaarka ama deermiskii sare ee dibinta difaaca u ahaa, qofkana quruxda u ahaa, wejigana faayaha u ahaa. Arrintaas ayaa meesha ka baxda. Waxay keentaa in qofkii dibintii ay gaduudnaato. Dadka inta badan dibintooda ay gaduudan tahay, macnaheedu maaha dadkaasoo dhan inay ilkaha ay cunaan ciddiyaha. Constipation wax la yidhaahdo waa calool istaag aynu naqaano. Xanuuno kaloo dhinaca sadriga ah iyo laabta iyo uurku jirta ayaa iyaguna saameyn ka yeelan kara, oo runtii iyaguna saameynteedan dibinta qudheedo si iyaduna u dhaawacanta ayaa saameyn ku leh. Laakiin ilkaha oo la cunaa, taasi waa khatar ka mid a inay dibintu ay kaa rifanto oo halkaa xanuun kaaga dhasho, oo halkaas diirku ka dhaco dibinta oo caabuq ay samayso, kadibna dibintu ay guduudnaato ama ku casaato ayay kugu sababi kartaa. Qodobka labaad, waxay u daadegi kartaa inay bakteriya ka soo gudubto ciddiyaha hoostooda oo ay kaa gasho ciridka, oo ciridkaagu noqdo mid jilicsan, sidaana ilkuhu ay ku daataan. Qodobka saddexaad ay sababi kartaa waxa weeyaan in bakteriya ay gasho ciridka, isla markaa afkaagu siifad iyo riix aan la jeclaysanay ay ka soo baxdo. Arrimahaas ayay leeyihiin fadlan, waana arrimo santifiga oo aada looga baaraan degay. Haddaba ciddiyaha oo afka lagu jaraa akhlaaq ahaan iyo caafimaad ahaan wax habboon maaha. Markay ciddiyuhu kugu dhaadheeraadaan, waxaad samayn kartaa inaad sidii caadiga ah ee munaasibka aad u jarta ayaa qurux badan. Xilliga carruurnimada ama la yaryar yahay qofka waa loo garaabi karaa. Waxaa kaloo jirta xilligaa qofka dhammaan immunitigiisa oo dhan waa curdin, ciridkiisu waa yaryahay, difaac weyn buu leeyahay, dibnihiisu waa yaryar yihiin, difaaciisu waa soo koraya, waa soo badanaya, ciddiyihiisuna waa yaryar yihiin iyagoo qudhooda. Sidaa laajigeed bakteriya fara badanna waxaa laga yaabaa inaanaysan. Adigu markaas xaaladaas way ka reebantay, inkastoo xaaladdaa qudheeda carruurta in laga qabto oo ay khatar tahay oo laga ilaaliyo ay muhimtay. Runtii aanu coddeedna ku sheegayno waalidiintu inay il gaara iyo fiiro gaara ay u yeeshaan. Arrintaas ayaynu dabcan isxasuusinayno oo runtii baryahan aan u malaynayo inay bulshada kusoo badanayso. Meelaha qaar ama goobaha qaar haddaad tagto, dhakhtar baa lagugu yeedhayaa haddaad ilkaha cunto ama aad ilkaha afka aada la galgasho. Saddex arrimood adduunyada qaar baa looga aaminsan yahay dadka ilkaha cunaa inay mentally wax u qabaan ama stress fara badan iyo depression fara badani uu jiro, oo markaa waa in dhakhaatiir ambulance ku ag taagan ayuunbaa laga yaabaa inaad ku war hesho. Waxaa kale oo jirta ilkaha wadamada qaar haddaad aad ciddiyaha aad ilkaha ku goyso, sidoo kale waa anshaxumo iyo akhlaaq xumo. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale.